بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتى اليقين. إن شاء الله تبارك وتعالى waxaan isku dayi doonaa runtii muddo gaaban inaanu ka hadalno mowduuc oo ah maca salaf fi Ramadaan, salafkii iyo dadkii runtii wanaagsanaa iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin siday u noolaan jireen iyo siday ula tacaamuli jireen bishaa Ramadaan ee barakaysan ee insha Allahu tacaala inoo soo gashay. Kolley mataqaana ayaan wax ka sheegi doonaa. Waa la ogyahay salafku dadkii wanaagsanaa runtii Ramadaan iyo Ramadaan la'aanteed baa inay ahaayeen dad ku lumiya wakhtigooga iyo cimrigooga iyo xisaab ku xisaabtama inuu wakhtigoona ka lumin oo khayr ku dhaqeeya ku shaqeeya ayay ahaayeen, oo saacad ka mid ihii inayn lahwiya lacib iyo ciyaar kaga tegay ahaayeen. Bal mukhadafaad ayaanu ka soo qaadan doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kiiba Qur'aan ku sheegay: rijaalun laa tulhihim tijaaratun can dikrillaahi walaa beyc can dikrillaahi yakhaafuuna yowma taqallaba fi quluub alabsaar. Ilaahay uu subxaana wa tacaala waa kii ka lahaa, yani waxa weeyaan waa rag u diyaargaloobay aakhiro oo ayna ka lumaynin wakhtigooga adduunyo iyo ganacsi, iyagoo runtii ka baqaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala la kulanku iyo maanta qiyaamada. Ilaahay baa u iqiray rijaalu xowla rasuul, dadkaa wanaagsan isayna ahaan jireen. Saa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama aysa ahaayeen, waxbaanu ka soo qaadan doonaa Abaa Hureyra ood garanaysaan ee saxaabiga caamkaha jaliilka ahaa radia allahu canhu. Abu Hureyra waxaanu soo qaadanaynaa, inta badankaa dadkeenu Abu Hureyra ayay maqlaan xadiista warinteeda iyo khutabka masaajidka iyo culamada xadiista akhriyayso. Saxaabiga jaliilka ah radia allahu canhu wa ardaah waxaa la yidhi huwa wa imra'atuhu wa khaadimahu, iyakoo ayna rabadanayn waqhti ahayn, isaga iyo haweenadiisa iyo qofkii shaqaalihiisa ahaa, khaadimkiisa ahaa, yatacaaqabuuna leyla alaaan, inay habeenka tacaaqub ku samayn. Tacaaqubku waa macnaha midba waqti ayay mataqaanaa ay soo jeedi jireen haweenadiisii iyo isaga iyo qofkii shaqaalihiisa ahaa, inay yatacaaqabuuna leyl saddex bay u qaybin jireen. Yusalli haada uma yuuqid haada, mid ayaa tukan jiray oo matalan Abu Hureyra mar ayuu toosi jiray, uu tukan jiray, haddana haweenaydiisa ayuu kicin jiray, haddana haweeneyda ayaa mataqaanaa tukanaysay, khaadimka ayaa haddana tukanayey. Sidaasay saacadaha isu kicinayeen. Markaa bimacnaa dadkaasi waxay ahayd runtii dad u diyaargaloobay aakhiro iyo subxana wa tacala kulanka Ilaahay. Sidaa fayakuunu manziluhu fi leyl kulluhu laa yakhluu min naa'imin yusalli. Gurigiisu markaa wuxuu ahaan jiray wakhti aan ka madhnayn habeenka dhammaantii mid tukanaya oo saacado muxadada marka uu tukadaba haddana qof kale mid kale la kicinayo, haddana ka kale mataqaanaa uu koo toosaayo. Sidaa aysa ahaan jireen. Xaalkaasi wuxuu ahaa wakhtigaasi baa la yidhi wakhti aanaanay Ramadaan ahayn baa la yidhi, saa ay ijtihaadka ugu jireen. Kuma wakhtigaasi waqti laysa maqsuuran layaali mashhuura Ramadaan, habeenada Ramadaanka markaa ma ahayn baa la yidhi habeenadan sidaa ay u ijtihaadayeeni, laakiin waa habeenada kale iska caadiga ayay ahayd. Laakiinse habeenkana Ramadaanka ah kaana ijtihaadu fi shahr Ramadaan ashaddu, wuxuu ka adkaa oo kaga dadaal badnaayeen xagga cibaadada, xagga Qur-aanka akhrinta, istikfaarta, salaatuleylka ay tukanayaan ayay kaga daraayeen. Manaa maadaama habeenadii kale ay sida ahaayeen jireen, habeenadan kalena ee Ramadaankana way ka sii daraayeen arrintooda. Walaalayaal, salafku saasay ula tacaamuli jireen, wakhtiga ku noolan jireen cibaadada Ilahay subxana wa tacala u jecel yahay. Abaa Hureyre xadiidka laftiisa saxeexa ah kii ka wariyey buu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Xadiiskan saxiixa isagoo ku camalfalaya oo nebigu ka wariyey, isaga ka wariyey nabiga calayhi salatu wasalaam oo ka soo saaray, oo xadiisku macnihiisa uu yahay ninka man qaama Ramadaan, Ramadaan ninkii istaaga iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay rumaysan subxana wa tacaala, iimaan rumaysan faradnimada Ramadaanka, Ixtisaab ajirna ka dalbaya Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka dhaafo dunuubta, maadaama oo ay fara tahay oo arkaan islaam, rukni min arkaan islaam ka mid yahay, Ramadaanku ka mid yahay, rumaysanna ajirna ka dalbaya Ilaahay subxaana wa tacaala, qufira lahu maa taqadama min dembihi. Xadiiska saxiixa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa qofkaas wuu u dhaafayaa ninka Ramadaan yana istaaga. Culamaa muslimiin taraawiixdii iyo khayrkii iyo waxa oo dhan bay soo hoosgalayaa, khayrkii lagu nooleeyo cibaado mataqaan lagu nooleeyo oo aan lagu noolaynin soo jeedkaasi, ixtisaabkaasi ayaa waxyo kale lagu fasirinaya cibaado uun barax tara Ilahi subxana wa taala tabkaa weli. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasay dadkaasi ahaan jireen. Waxaa la sheegaa oo kale nin loo jiray Aswad bin Yaziid Ataabici loo jiray, asxaabtii taabiciintii ka mid ahaa. Waxaa la sheegaa ninkaas kaana yusalli leyla, habeenkii dhammaantiiba tukan jiray. Markaas bimacnaa dadka salafkiisa u noolan jireen, wakhtigooga u xisaabtami jireen. Faqaala lahu bacdu asxaabihi: Low irtaxta qaliila. Waxaa lagu yidhi markaa ninkaasi si u soo jeedi jiray habeenkii, haddaad iskaga raaxaysan lahayd ayaa lagu yidhi, way ficeen lahayd, haddaad iska nasan lahayd ood iska jiibsan lahayd ood nasan lahayd, Allah ficnaan lahaydaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: Alraaxatu uriid, raaxan doonayaa, yacni alaakhira, anigu raaxo aakhira ay taallaa, adduunku raaxo male. Adduunku wax kastood haysato, caafimaad kastood haysato, lacag kastood haysato, wuu baabi'i doonaa, laakiin aakhiro iyay raaxa taallaaye, anigu raaxadii aakhiro ayaan doonaya, wakhtiga ku dhammaynayaa, ayuu odhan jiray markaas weyn. Waxaa kaloo la sheegay Sufyaan Thawri, waa ninkii caamka ahaa Sufyaan Thawr oo loo yaqaanay bakaayintii xalqadiisa lagu ooyi jiray oo khayrku ka socon jiray, majaalisada cilmiga oo khayrka ah hadii goore majliskiisa Ilaahay lagu xusi jiray oo cid ka soo tagaa ay timaadda ay ooyi jirtay. Markaas ayaa xaramka isagoo fadhiya ayaa ma yataxadauuna, waxaa jiray dad ba halkii ka sheekaysa xaramka isagoo fadhiya oo Ilaahay subxana wa taala wardi iyo khayr ku jira ayay dad sheekaysteen kaas xaramka dhexdiisa. Faqaama baynahum fazacan, markaasuu iska uu kacay ninkaasi Sufyaan Athawri, isagoo argagaxsan ayuu istaagay markaas oo kacay, wa huwa yaquul, isagoo leh: Najlisu hunaa wannahaaru yacmalu camalah, halkanaan fadhiisanaynaa, maalintuna way camalkeygii bay qabsanaysaa. Yacmalu camalahu, muxuu ga jeedaa yacmal camalahu? Maalintu way tegaysaa oo wixii aan samaynay ayay nagu qoraysaa, oo camal walbaba maalinta qiyaamada, iqra kitaabaka kafaa binafsika calayka alyawma xasiiba. Yana waxa weeyaan wixii uu qofku sameeyey oo dhan baa kitaabkiisa loo dhiibi doonaa. Maalintii naga tagtahayn lagu soo noqon mayso. Inina waad sheekaysanaysaan oo bilaa macni bay inagu dheefaysaa, sheeko aanan qiime lahayn. Dharaartuna hadday kaa tagto kuwa soo noqon mayso, waa waxa kaa tegey, cimrigaagii ka go'ay weeyaan. Siduu Xasan Basri lahaa: Inamaa anta ayaamun kulamaa dahaba bacduka dahaba, kulamaa dahaba raqmun dahaba bacduka. Ibni Aadam waa ayaamaad tahayoo maalin hadday kaa tagto badh cimrigaagii ka mid ayaa dumay oo go'ay. Sidaasoo ku camalfalay yuu lahaa Sufyaan Athawri. Walaalayaal, salafku dadkii wanaagsanaay nahaar dharaartooga iyo habeenkooga waxay u qaban jireen saacaad, saacadaha ay naga luso innaka maanta laqwiga iyo qabaliyadda iyo xanta iyo xasadka iyo meelaha majaalista aanan khayrka hayn, maqaaxyaha la fadhiyaay. Iyaku wakhtigooga waxay u qayban jireen saacado, saacatu salaad, saacado salaad la tukado, saacaatu tilaawat alqur'aan, saacado qur'aan la akhriyo, saacado dikri Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala, saacado la fikro makhluuqaadka Ilaahay iyo welidiisa iyo awoodda Ilaahay iyo cadamadiisa. Ila qofku intuu fadhiisto oo awoodda Ilaahay iyo berri waxuu la kulmi doono iyo qiyaamadii iyo jannadii iyo cadaabkii iyo qabrigii ou ka addoonku ka fikiro, waa waxyaga markaa maamuurkaa ee laga ee madluubkaa ee looga baahan yahay qofka muminkaa weeyaane. Ayaa iyo dalab alcilm, cilmi ay markaa bartaan sharci ah oo xalaashii xaaraantii kala baraya, kasbulxalaal iyo xalaal aynay shaqaystaan ayay ahayn waqtiga ku lumi jireen. Ma ahayn waqtigoogu waqti ciyaara, kubad la daawado, waqti siyaasada, majaalis qabaliye laga shekayso, Ma ahayn majaalis lahwi walaflaam, majaalis filim lagu daawado iyo qabiliyad iyo ma ahayn waqtigaas. Walaalayaal, saa daraaddeed bay salafku ahaayeen niman ku xisaabtama waqtigooga. Ilaahayna subxana wa tacaala waa ka ku guleeyey digrigooga uu jiri doono ilaa qiyaama saaca, oo la odhan doono hebel baa saa sameeyey, Imaam Shaafici baa saa sameeyey, Imaam Nawawi baa saa sameeyey. Maqlayso kaa weyn maxay ku muteen taa iyo qiimaha? Wanaktubu calaa aahaarihim, raadkooga waan qoraynaa, Ilaahay ku yidhi, oo u jiri doonaa ilaa qiyaama saaca. Wakhtigoogii ayay ka faa'idaysteen markaa weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigoo la dayaco oo laga faa'idaysanin waa ka Ilaahay Qur-aanka soo sheegay subxana wa tacaala, ka warramay can qowmin dayacuu acmaarahum. Ilaahay wuxuu noo sheegay Qur-aanka Suuratu Ancaam dad wakhtigoogii aanan ka faa'idaysanin oo dayacay, sida maantaba innaka wakhtigeena u dayacnay ee wakhtigeennii maanta sabaaxan wa masaa'an, galabtii iyo aroortii, ilaa waxba inakoo qabsanin habeenkii noo soo galaayo. Ilaahay waa ka ku sheegay annahum yaquuluun yaa xasrataah calaa maa faradnaa fiiha, hoogaygiiyow, shallaytadeediiow, calaacalkaygiiow, nadaamadeediyey, waxaan soo dayacay cumrigaygii, cumrigaan qaaliga ahaa een baabiiyey. Ilaa waxa weeye walaalayaal, cumrigeennani iyo wakhtigeennani ahmanu shayna, culammadu waxay sheegaan wakhtiga ugu qaalisanay waxaa la yidhi shayga ugu qiimo badan ugu qaalisanay baa waa wakhtigaa la yidhi. Wakhtigu waa mid sidaa daraaddeed bay masdarkii Carabeed odhan jireen markaa weyn waxa weeyaan alwaqtu waa sida dahabka oo kale, imaa an taqdac wa imaa yaqdacuka, inaad adigu ka faa'iidaysato ku jaro, amba adigu aad jartood khayr ku baabi'iso, ayna ahaynuun majaalis siyaasiya, majaalis alqaada intood fadhiisato waxaad doonto caawa aad barqato ood waxaad doonto ku hadasho. Daatse waa maantaas aayaddaasaa ku cad inaa maalinta qiyaamada waqtigaasi iyo xasrataa calaa maa faradnaa fiiha aad odhan doonto, hoogaygiiow, wixii aan soo dayacay cumrigaygii ayaa maanta qof ka calcali doonaa. Sidaas ayuu Ilaahay Qur-aanka in badan ka warramay dad fara badanoo waqtiga ugu dayacay oo calacali doona maalinta qiyaamada. Walaalayaal, waxaa la sheegay oo kale Abu Nucaym fii xilyi can Abi Hurayra, waxaa laga wariyay Abu Hurayra radia allahu canhum annahu kaana wa asxaabuhu idaa saamuu qacaduu fii masjid. Waxaa la sheegay Abu Hurayra iyo asxaabtiisii markay soomaan ay soomaan ee Ramadaankii ay soomaan inay fadhiisan jireen masaajidda Ilaahay ee buyuudda Ilaahay subxana wa taala, meelaha la jecel yahay ee khayrka ah. Innanu maanta salaadka markaan masaajidda joogno waxaad mooddaa masaajidda inay ceeri nagu tahay, sida loo kala yaacayo ee looga baxayo maqaaxyaha iyo majaalista meelaha kalena inay camaran yihiin. Buyuudda Ilaahayna waa kuwa khaali ah, kitaab Qur'aan ah haddii maanta culimmada ay bilaabaan cid fadhiisanaysaa inay jirin. Markaa masaajidka ayaga ay fadhiistaan, qaaluu nudahiru siyaamana, waxay odhan jireen soonka iyaga waan ayaan ilaashanaynaa oon dahiranayna ilaashanaynaa. Yaxfaduuna siyaamahum min allaqwi, soonka waxay ka ilaashan jireen inaan laqwiga, hadalka aanan faa'iido lahayn, iyo rafadka. Rafadka waxa weeyaan haweenka oo loo galmooda iyo wixii lamid ah, haweenka oo ku dhaco qofku yay ka ilaashan jireen, oo masaajidka ayay camiri jireen oo Qur-aanka ay fadhi jireen oo ay ictikaafi jireen oo ay khayr ka shaqayn jireen. Wa qowli zuur, iyo hadalkaan faa'iido lahayn ee laqwiga, markhaati beraalaha iyo wixii lamid ay ka ilaashan jireen. Wa kullamaa yafsiduhu, iyo wax kastoo fasahadinaya Ramadaankooga ayay ka ilaashan jireen, way xifdihi jireen. Xoolaha waa la og yahay, waa la ilaashadaa, waa la xisaabsadaa, khasnadaa lagu jiraa. Maanta adduunyada innaku waan fahansannahay qiimaha ay leedahay iyo siday leedahay xooluhu, waan ognahay maanta. Laakiin iyakuuse adduunyo markaa agtooda qiimo kuma lahayn. Adduunyada waxa iyaku hadafkoogu iyagu wuxuu ahaa aakhiro sideed u badbaadi, adduunyadan ma ka bixi doontaa adiga oo laa ilaaha illa Allah, adiga oo ma ka baxyahay maxaa iyagoo ku camal falaya camalan biqowli rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, hadalkii Nebi Maxamed sal ly slam, xadiiska saxiixa oo nebigu yidhi: man lam yadac qowla zuur walcamala bihi waljahl falaysa lilaahi xaaja an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ninka aan ka tegin qowla zuur, hadalkaanan zuurka ah, hadalka markhaati biraalaha iyo wixii laqiga iyo beenta iyo wixii lamida, iyo walcamala bih, iyo inuu ku camalfalo, waljahla, iyo hadalka jahliga ah ee macnaha aanan qiime aan lahayn eenan hagaagsanayn, ama qof kale ku tacadiyo, ama qof meel acraabtiisa kaga dhaco, amba ha caayo, ama qof mataqaana ha xanto, wax le wixii aanan faa'iide aan lahayn.
Falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay uma xaggiisa uma baahno an yadaca dacama sharaabo, inuu ka tago uun cuntadiisa iyo cabbitaankiisa uun, oo af xidhnaado uun, ouna khayr samayn, oo ummadda caayo, oo ummadda xanto, oo hurdo uun. Waxaa la sheegaa dad markay ay suxuurteen, halkay suxuurteen ka soo toosa oo aftirka loo kiciyo ayaa jira, walaalayaal. Taasina soon waxa lagu tilmaami karo soon Ilaahay marka lacallakum tattaquun. Soon sababta Ilaahay loogu waajibiyey waa lacallakum tattaquun weeyaan, sidaad Ilaahay uga baqdaan subxaana wa tacaala weeyaan, oo Allah uga baqna tabaaraka wa tacaala weeyaan. Kawni walaalayaal, insha Allahu tacaala innagoo ku runta iska soo gagaabinayna oo aan ku cibro qaadanno, aan ku soo cibro qaadanno insha Allah. Dadkii kal hore dad fara badan baa soomay, kal hore soomay, walaalihiin baa soomay, maantase way naga hooseeyaan, maanta way naga hooseeyaan. Kal horena way noolaayeen, maantase way naga tegeen. Aan ku cibro qaadanno fursadaa qaaliga ah, ka faa'idayso. Fursaduna ma soo noqoto, fursa laa tatakarar baa la yidhahdaa. Imaamu Aljaliil Ashaafici raxmatullaahi calayh waa kii lahaa gabaygiisii isagoo ka hadlaya dad yana ina qofku wakhtiga uu ka faa'idayso: waman nazala bisaaxatihi lmanaaya fala ardu taqiihi walaa samaa'u. Ninka ay ku soo gudogto ardaagiisa iyo daaraddiisa geeridu, fala ardu taqiihi, dhul ilaalin karaa ma jiro, wala samaa'u, samana ku ilaalin mayso, dhulla ku ilaalin maayo. Walaalayaal, walaalaha qaaliga, ikhwaani, akhi alcasiis wa ukhti alcasiiza, waxaan ugu leenahay runtii Ilaahay buu maanta nasiib baan u yeelanay bisha Ramadaan inaan Ilaahayna gaadhsiiyo. Maanta Ilaahay nasiib inoo siiyey subxana wa tacaala, waana guul weyn weeyaan. Ilaahay maadaama uuna gaadhsiiyo bisha Ramadaan, waxaan leenahay ugu baaqaynaa walaalaha ragga aan jecel lahay iyo walaalaha gabdhaha eena maqlaya ee hadalka aan leenahay maqlaya inay ka faa'iidaystaan oo ay ka camiraan masaajidda, oo ay taraawiixda camiraan, oo ay laqwiga iska daayaan, oo Ilaahay raalligeliyaan subxana wa tacaala, oo ay Alla baryaan Ilaahay inuu jannada geeyo, Ilaahay dunuubtii hore aan soo gallay Ilaahay naga dhaafo. Ilaa bishaasi waa bishii dembiga la dhaafayey, waa bishii casaraadka nafaxaadka uu soo da'ayey, waa bishii khayrka badnayd, waa bishii Qur-aanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aw Malaku Jibriil Qur-aanka laba goor aw la akhri jiray ay maqlaysan jireen weeyaan. Waa bisha runtii raqiima anfuman nabigu alayhi salaatu wasalaam, ninka ha boodhooba afkiisu ninka Ramadaan u soo galay ee loo dembi dhaafinay wili nabigu uu habaar alayhi salaatu wasalaam. Walaalo, waxaa loo baahan yahay, akhwaani, aan ku cibro qaadanno dadkii naga horreeyey ee iskal hore maanta soomanaa ee walaalaheen ahaa maanta ee dahabu ila alaakhira, waa wixii ay muxuu ahaa ay la kulmeen oo khayr ahaana way la kulmeen. Aakhiro marka hadduu qofku tago waxa way soo noqoni maayo, fursadayna waa qaali, waa la su'aali doonaa. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo xaqa, Ilahayna waafajiyo. Ilaahayna bishaa Ramadaan inakoo caafimaad qabna, nabadgelyadaan haysanaa Alla noo siyaadiyo. Macaasida waddanka ka dhacaysa iyo xumaanta ka dhacaysana waxaan leenahay reer Booromow, waxaa weeyaan waxaan leenahay dadka maanta macaasidaasna inay iska daayaan, waayo nicmo Allayna siiya baa jirta maanta oo qaaliya. Ammaankaasina falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa amanahum min khawf. Reer Qurayshad Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay war ha caabudaan rabbigii rabbigii muxuu ahaa beytka Ilaahay Allay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala gaajo, ammaanna siiyey. Ammaankuna waxay u qaalisan kumid yahay maanta wax alle wax maanta aad ka cabsanaysaa ma jirto Ilaahay hayn. Macaasidana ha la iska ilaaliyo. Intaasaan insha Allah
أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور.